Dhinaca horumarku innaga ayuu inagu xidhan yahay, sidaynu dee wax u qabsan karno. Kolley waxaan u malaynayaa inaan kaga faa'iidaysto shirkan saaka, annagoo shir kale qaban doona, in la yidhaahdo marka telefishinada la daawado iminka ee waddooyin badan oo laamiyaa la samaynayo la arko, waxaa la yidhahdaa warqadina Ceergaabo maxaa u samayn weydeen? Laakiin meesha wax ka yimaadeen dadku ma oga. Waxaan idiin caddaynayaa degmooyinka laamiyada waxaa lagu sameeyaa JPLG wax la yidhahdo. Shan hay-adooda caalami ah ayaa ku shirkay oo sameeya. Degmo walba wax la siiyaa sanadkii 500,000, 600,000 oo dollar oo shanta hay-adooda caalamiga bixiyaan. Annaga degmada Ceergaabo ilaa hadda ma hayno. Geed dheer geed gaaban bokorrado weli gacanteeda ma soo gelin, laakiin qayladii waa noo taagantay. Annaga iyo Laascaanood ayaa isku mid ah. Waxay gaadhay annaga markii naloo diiday JPLG uu suuro geli waayey, waanu gacantayda soo geli waayey, waanu Ceelafweyn hala siiyo. Ceelafweyn tii aanu nidhi hala siiyo, Saylac baa la siiyey. Run baan idiin sheegay, waxba idinka qarin maayo. Waxa weeye shacbii isku duuban. Tii labaade soo baxday waanu nidhi Ceelafweyn hala siiyo, Baki baa la siiyey. Waxaa dhaxay sababtaasi waxa weeye reer Ceergaabo shacbi isku duuban ama reer Sanaag ma jiro. Waxaynu hoostaasaynu ka guuxaynaa, laakiin innagoo midaysan inaynu wax doonanno ina kama suuro gasho. Ma beentayba? Waad ogtiin maalin walba wafdi baa ka yimi Boorama, wafdi baa ka tegey Burco, wafdi baa ka tegey Berbera, wafdi baa halkeer ka tegey, weli wafdi Ceergaaba ka tegey, Sanaa ka tegey oo dowladda wax weydiistay maynu leenahay. Laamina heli mayno, waxqabadna heli mayno, iyadna nina ka caban. Mar haddaynu midnimo weynay, mar haddaynu midnimo weynay, heedhe waxba heli mayno. Dowladduna ceeb ma qabto. Dowladda hadba ninkii qarqarka ku dheg unbay dee iska furfuraysaa, oonaysaa balkan dami kana maanta ku haystee. Anigu wax khalad saari maayo dowladda, laakiin khaladku waa innaga wey. Waxaan leeyahay war haddaynu mustaqbal doonayno ama horumar, midnimo reer Sanaag baa loo baahan yahay. Haddii kale waxba heli mayno. Arrintaa markaan ka warmo run ahaan waa dul marayaa. Markaan soo koobo, waxaynu wax ku helaynaa innagoo mida oo dowladda wixii hor dhigno nana waxaa naloo qabto. Waxaan shirkan kaga faa'iidaysanayaa waddada Ceergaabo imika. Ilaa imika reer Ceergaabo waa ka hurdnaa innagu, kulligeen waa ka hurdnaa. Waxaa wax lagu sameeya waxoogaagii la saaray cashuuraha adhiga iyo xoolaha nool iyo baabuurta ee Berbera, cashuurihii rasmiga ah ee lagu kordhiyey wey. Qof kastoo reer Ceergaabo markaad warsato, war waa iska riwaayade, waxba meesha kama jiraane oo doorashaa lagu doonayaaye, imtixaan baynu la wareegaynaa. Runtu waa sidaa wey. Tii innaga laynoo samaynayey baynu dacaad ka daba furray. Xaggaynu wax ka helayna? War sidan Ilaahayna wax inagu siin maayo. Haddeer 10kii kilomitir hore waa dhammaaday. Bishan intaanay dhammaan baa la dhigayaa daamurkii indhiinoo shana. Marka daamurka la dhigo inta kale ma samaynaynaa? Ma u guntanaynaa? Waxaan leeyahay reer Ceergaabo talaan isugu noqono, hana iska dayno dacaayadda iyo waxbaa lagu doonayaa. War bilowtiinka la bilaabay ayaa waxaa haddii election dhaco ama dowladdeena ha soo noqoto ama mid kale ha timaado, halkumaa laga qaadaya. Wixii waa bilaaban yihin. Bilowgaa la bilaabay creditkeeda nina kama dafiri karo siinayo, yaa ka dafiri karaya? Waa tii la bilaabi kari waaye. Dee isagaa bilaabay, waa ku mahadsan yahay. Waa inaynu ugu mahadnaqnaa wey, inaynu been ka sheegno maaha. Mabda'iyan ama aan la soconno ama yeelaan la socon, laakiin wixii jira runtaan ka sheegno. Waddadii muddo dhow baa la dhigayaa, 10 kilomitir hore laamigii la dhigaya. Laakiin reer Ceergaabo xaggeenni waa ka fadhidaa baasho. Aad iyo aad baa u salaamantihin. Anigu qaybta hore intaasaan kaga baxayaa. Maanta halkan waxaa joogta madax badan, maayiradii degmooyinkaa jooga, ciidamadii qalabka siday baa jooga oo booliiska u badan.
Xogeyaashii degmooyinkaa jooga, shacbigii iyo waxgaradkiibaa jooga. Dhibaatadeenna koowaad oo ayna haysaa waa baasha dhuxusha la yidhaahdo, aafada. Juhdi badan baa la geliyey runtii. Sanadkan iminka ayna sii ku sii jirno ee naga sii dhammaanaya. Waxaynu adeegsanay ciidamadii, hadday boliis yihiin iyo hadday military yihiinba. Dhaxan baa soo dhacday, ciidamadii muddo badan bay baraca jireen. Waxaan u malaynayaa inay ka soo yar hoydeen oo duruufo keentay. Haddaynu nahay maayirada degmooyinka, arrintaa cidda ku ceebaysan ee dul saaran tahay waa innaga. Inaynu arrintaa goonni uga tashanno, innagiyo ciidamadeenno isku duuban oo ololo cusub bilowno oo wax ka qabanno ayaa inoo taallaa. Waayo dalkeenni jiri maayo haddaynaan baashaa wax ka qaban. Inana jiri mayno, dalkuna jiri maayo. Aafada koobaad ayna haysa wey. Dadkaa iminka maqaadiirta allow diray kaa shidaya wax badan oo garanaya inuu aafo yahay, laakiin u geystay waali ama bisaarad ama imtixaan u geeyey baa jira oo misna kule waan khaldanaya, meelaan fooftagaan waayey buu qoranaya. Dee adeer wuxuu kale mada fooftagtida Ilaahay berridi. Arrintaasi waxa weeye aafay noo taalla. Haddaynan wax ka qabanna degmooyinkuna jiri maayaan, innaguna jiri mayno. Taladeedu waa inoo taallaa. Dawladdii u qaylinay oo u qaylinay oo u qaylinay oo u qaylinay, mar walba dee gacan layna sii, laakiin wixii innagii baan inaga dabar go'ayn, xaggeenni bay ka khariban tahay. War bal arrintaas haddii waayeel ay tahay iyo hadday tahay maayarada degmooyinka dhammaanteenba iyo hadday ciidamada qalabka sida, war waa inoo taallaaye inaynu ololo cusub bilowno oo talo cusub bilowno ayaa loo baahan yahay. Anagu raayeen wax allaala wixii suuragala degmada Ceergaabo diyaar baanuu nahay, waxna la hadhi mayno. Degmooyinka kalena nagu raacana waa rajaynayna. Ta nabadgelyada waa lafdhabarkii, waa nafta. Haddaynu nabadgelyo weyno dee nolol jiri mayso, qofna gurigiisa seexan maayo. Qof waliba iminka waxaynu ku jirnaa December, dee waxaynu dugsigaynu ku nool nahay. Haddii ay nabadgelya aanay jirin dugsiga dee waa laga baxayaa, ilaa xabad baa lagu dilayaa. Baracaynu u boodayna waa soo marraynu, wixii naga gaadhina waa ogtiina, waynu ognahay. Arrintaa waxaan leeyahay gacmaha isugu geyno, meeshii khalad laga soo sheego aan kulligeen isugu tagno, iyana waxba kala hadhin. Waase wanaagsannahay, Ilaahay haynoo kordhiyo oo siyaadahayna siiyo. Waxaa caalamka ka dhacaya haddaynu reer Sanaagnahay waynu aad baynu u wanaagsannahay. Waan ku ammaanaya waayeelka, dhallinyarada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida, haweenka, kulligeen waan ku ammaanannahay. Qof bilaaya rabaa ma jiro, Ilaahay bilaada inaga hayee aan ku dadaalno. Markaad telefishinada daawato ama caalamka wixii ka dhacaya, nicmaynu ku jiraaye, nicmada Ilaahay noo kordhiyo.